Bishii Maarij sanadkii 2018-kii, xukuumadda Somaliland oo garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa ay sheegtay in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay aqoonsatay baasaboorka Somaliland, kadib markii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi golihiisa wasiirada uu horkacay ay socdaal ku tageen dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay ee caasimadda waddankaasi, muddo 2 sannadooda kadib. Arrintaasi maxaa ka hirgelay se maxaa ka qabsoomay? Ma noqotay mid hirgashay in baasaboorka Somaliland lagu tago waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta? Waa su-aasha aynu warbixinteenna daahsoon ku eegi doono. Wakiil ka tirsan shirkadaha diyaaradaha ee u kala goosha Somaliland iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay sheegeen in xukuumadda Somaliland aanay samayn dadaal lagu xaqiijinayo laguna xoojinayo sidii ballanqaadkii Imaaraadka loogu rogi lahaa mid midhadhala, isla mar ahaantaana tisqaad u noqda bulshada iyo shacabka Somaliland ee safarleyda ee taga waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta si ay ugu safraan baasaboorka dalkooda. Dhinaca kale, bishii Abril ee sanadkii 2019-kii, waa sanadkii aynu soo dhaafnay, ayaa xukuumadda Somaliland waxa ay mar kale sheegtay in Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Somaliland ay wada dhisayaan hay-ad dhoofinaysa xoolaha Somaliland, taasi oo suuqyada caalamka u iibgeynaysa. Hase ahaatee, heshiiskaasi ma uusan noqonin mid midhadhala isla mar ahaantaana luqaad yeesha. Mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland uu horkacaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo dhowr goor ay warbaahintu su'aalo noocaasi wax ka weydiisay, ayaan wax qabin sababta ay u hirgeli waayeen labadaasi heshiise.
Arrimo ku saabsan muhiim oo ku saabsan xagga dhaqaalaha waxaan idinka sheegi karaa kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa in Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Imaaraadka Carabtu ay si wada jir ah u sameeyaan hay-ad dhoofisa xoolaha reer Somaliland oo iyadu markaa qaada oo markaa u sii gudbisa caalamka intiisa kale, ama dalalka Carabta ha noqoto ama dalal kale oo kasii fogba ha noqotee. Hay-addaas inay xoolihii furto oo qaado oo geyso dalalka kale caalamka u baahan, sidii Somaliland baankeeda dhexe ama central bank waxaa la yidhaaho loo xoojin lahaa. Dal kasta dhaqaalihiisa qeyb weyn buu ka yahay baanku. Baanka ayaa dalka haya dee maxayto maaliyaddiisa, isagaa xukumo oo qorsheeya. Arrintaa baankeenu sidii awooddii loo siin lahaa iyo kartidii oo howlaha ku gudan lahaana waa arrimaha laga soo wada hadlay oo laisla soo afgartay oo laga shaqaynayo. Arrimaha kale muhiimka ah ee arrintaa dhaqaalaha la xidhiidha ee laga wada hadlay waxaa ka mid ah airportkii Berbera ee aad maqlayseen inuu markii hore ka mid ahaa qeyb ka mid ah maxay to saldhigga ama halkaa Imaaraadka Carabtu ay ka samaysanayaan. Waxaa la isla gartay in airportkaasi uu noqdo mid diyaaradaha rayidka iyo kuwa ganacsiguba ay ku degi karaan oo ka shaqaysan karaan oo ku degi karaan. Imaaraadka Carabtu inay Somaliland aada uga caawiyaan xagga beeraha, horumarinta beeraha, oo ay maalgelin badan ku sameeyaan, daraasadoodii la sameeyo, dabadeedna ay sidii ay wax uga qaban lahaayeen laga wada hadlo. Cusbitaalka Hargeysa, Imaaraadka Carabtu waxay ballan qaadeen inay ka sameeyaan qeyb weyn oo ku saabsan daweynta.
Xukuumadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale golihiisa wasiiradu ma noqdeen kuwa hirgeliya heshiisyada noocan oo kale isla mar ahaantan u soo bandhigay shacabka ay hoggaanka u hayaan? Ayaa waxay noqonaysaa mid ilaa hadda wakhti xaadirkan ay xukuumadda Somaliland dabooshay, iyadoona ilaa hadda aysan wax sal iyo raada ka haynin ballanqaadka iyo sidoo kale soo bandhigidda baasaboorka Somaliland ay sheegeen xukuumadda Somaliland inay dowladda Imaaraadka Carabtu ay aqoonsatay.